Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ururka Haweenka Nabadgelyada Xalinta Khilaafaadka Damal ee gobolka Sanaag oo dhowaan kormeer nabadeed ku tegay degmada Ceel Afweyn ayaa kulan ballaadhan oo ay ku qabteen xafiiskooda magaalada Ceerigaabo taageero ballaadhan ugu muujiyey heshiiska nabadeed ee ay wada gaadheen beelaha walaalaha ah ee degmada Ceel Afweyn, kaasoo dhowaan ka qabsoomay degmada Ceel Afweyn. Waxaana ugu horeynba kulankaasi ka hadlay xubno tiro badan oo ka tirsan ururka Damal oo dhammaantoodba si isku mida u bogaadiyey salaadiinta, boqorada iyo cuqaasha deegaanka Ceel Afweyn, kana dareen celiyey safarkii ay Ceel Afweyn ku tageen.
Waxaa soo qabanqaabiyey, maxay tahay, ururka Damal ee ka shaqeeya xalinta khilaafaadka iyo nabadgelyada. Ururkaasoo, maxay tahay, tegey degmada Ceel Afweyn oo si fiican loogu soo dhoweeyey, haween fiican oo si fiican noo soo dhoweeyey oo nabadgelyada ka shaqaynayey oo gacmaha haysaystay oo, maxay tahay, Ilaahay ka kor qaaday wixii dhib iyo dhibaato haysatay oo nabadda u bislaaday oo aad iyo aad nabadda, maxay haytay, uga shaqaynayey baanu halkaa kusoo aragnay. Annaguna si fiican baanu ugala soo shaqaynay, wacyigelin fiican baanu ka soo bixinay. Dibna insha Allah dibna waa ugu noqon doonaa annagoo, maxay haytay, badan oo haween badan oo ah gobolka Sanaaga, insha Allah baa lagu noqon doonaa. Ururka, maxay haytay, nabadda iyo nimcada iyo, maxay haytay, wanaagga waxaa ka wada shaqeeyey labadii reer ee khilaafku dhex maray ee, maxay haytay, dad ka badani kaga dhinteen halkaa. Maanta waxay garteen inay qaataan nabad. Maanta waxay garteen inay tahay nabaddu nimco, inay tahay nabaddu nolol, inay tahay nabaddu horumarka dunida, in aan wax dagaali iyo wax dhibaato ahi aanay waxba u soo jiidin.
Mardaanu tagnay Ceel Afweyn oo aanu soo aragnay dhibaatooyinkii ka jiray oo aanu u kuurgallay xaaladuhu siday yihiin, insha Allah bidmillaahi kariim, maanta waa garteen inaan waa la maqlay, dib loogu maqal, way isqabsadeen dambe baynu Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad waxaan usoo dhawaynayaa salaadiintii ka qayb qaadatay oo iyagu dantoodii aayahooda yari cid kale yayna soo faragelinine, annagaa maanta isgudaxaadhanayna, gudaxaadhkiina way ku guulaysanayaan. Waagii hore waxa la odhan jiray haddii wax ku jiraanna waxbaa ka dhiman, haddii wax ku dheeraad yihiinna waa ma dhammaato. Maanta wixii ku dheeraadka ah waa laga reebay, iyaga aayahoodii gartay, iyaga isducaysanaya. Haddii ay dhammaadaan oday biciida iyabaa hadhaya iyo habar ah Sacad Yoonis baa hadhaya daraysa, dee ma dhammaanayaan, kuwaasaa markaa tarmaya. Insha Allah bismillaahi kariim, saa u garateen Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan dhib Ilaahay idinku soo celin dambe, oo intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta dambena Ilaahay hambadeeda inoo adkeeyo.
Allow taladiinu tafaraaraqaanay noqon. Allow tawfiiqda jidka toosan idinku beeg. Allow jidka toosan tawfiiqda idinku beeg. Allow qaadhaankaa qaybka wada gashaan. Allow qaadhaankaa qaybka wada gashaan. Wixii hore ah allowdaan isweheshataan.
Waxaa iyaduna dhankeeda halkaasi ka hadashay musharax xildhibaan Nadre Cumar Jabaabuul oo geesteeda ku adkaysatay guddida nabadeynta Ceel Afweyn inay ka midho dhaliyeen howlaha nabadeynta ee degmada Ceel Afweyn.
Ee iyagu istiray jecela mar walba meel dhibaatada joogto inay ka shaqeeyaan oo wax ka qabtaan. Aad baan iyaga marka hore u hambalyaynaya. Mar labaadka horena waan u hambaliyeeyey, iminkana waxaan ku celinayaa nabadda ka soo iftay Ceel Afweyn, taasoo lagu dhawaaqay, maxay ahayday, xabad joojin. Xabad joojintii waa lagu dhawaaqay, laakiin waxaan jeclaan lahaa hadday tahay boqorada, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay cuqaasha, intii usoo faydatay halkaa usoo fadhiisatay garatayna halkii dhibaatadu ka bilaabantay inay ka bilaabaan nabaddana, inaanay ka tegin Ceel Afweyn oo aanay Hargeysa tegin, Ceel Afweyn fadhiyaan. Ha ku qaadato sanad, ha ku qaadato 2 sannadood, waayo maanta markuu intuu sii abaabulo wax oo sii dhammeeyo uu Hargeysa iska qabto, halkiiba haddana ka bilaabmi kartaa. Leeyahay cuqaashii, boqoradii, maxay ahaydeen, qoladii sii nabadaynta kasii shaqaysay inay ku soo noqdaan goobtii Ceel Afweyn.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha ururka Damal Nasre Ciise Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Damal Xaawo Maxamuud Maxamed ayaa geestooda bulshada Ceel Afweyn ku bogaadiyey soo afjaridda colaadda muddada dheer ka taagneyd deegaanka Ceel Afweyn.
Ururka Damal ee xalinta khilaafaadka iyo ka hortagga rabshadaha, waxaanu maanta halkan baaq nabadeed uga diraynaa oo hambalyaynaynaa oo maaragtay bogaadinaynaa, maxay ahatay, guurtida iyo dowladda iyo cid kasta oo gacan ka geysatay nabadda reer Ceelafweyn. Waxay tageen group naga mid ah oo Damal ka mid, waxay tageen Ceel Afweyn. Waxay la kulmeen dumarkii reer Ceelafweyn oo iyaga laftirkoodu ah dumar halwadeenaa oo, maxay ahatay, nabadda aad iyo aad ugu daalay oo, maxay ahatay, dhibaatooyinka iyo borobalaynka iyo mashaakilka taagan aad uga soo horjeeday oo gacmaha isqabsaday. Waxaanu maanta baaqa Aanu ka jeedinayno Ceerigaabo, ku hambalyaynaynaa salaadiinta reer Ceelafweyn, hadday yihiin boqoro, hadday yihiin suldaamo, hadday yihiin jiif caaqilo iyo weliba jiif caaqilada iyo dumarka karaamada leh ee reer Ceelafweyn ayaanu maanta halkan hambalyo uga diraynaa. Waxaanu leenahay nabadaa la dhagax dhigay, insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay halkeeda kasii socoto oo aan Ilaahay dhibaatadii iyo problemkii ina kala jabin jiray aan Ilaahay inagu soo celin ee nabadda burburin jiray. Waxaanu leenahay nabadaa la dhagax dhigay, ha nabadaa la dhagax dhigay ee gacmaha la isu qabsaday ee rag iyo dumar loo taagan yahay ee maxay ahayd ka hilaacday maanta halkii dhibaatadu taallay, nabadaa ka hilaacday. Waxaanu leenahay Ilaahay ha weyneeyo.
Xabad joojinta reer Ceelafweyn isxilqaameen oo iyagu aayahooda ka tashadeen, waxaan ugu horraysiinayaa haweenka Ceelafweyn oo aanu u tagnay oo dhexmar ku samaynay oo aayahooda ka tashaday oo nabadda door biday oo wixii Maxameda dhintay iyo wixii Cali dhintay iyo wixii Ciise dhintay ilaabay oo irinta dambe ha loo taliyo. Allaha idin garab galaanu leenahay. Aad baanu uga qiroonay dareenkooda markaanu aragnay oo yidhahdaan aayaha iyagaanu ka tashanay, dhibaato waanu soo aragnay, maanta maxaa yaal baanu ku tashananaa. Haweenkaa waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa cid kasta oo nabadda ka shaqaysay, sida boqorrada, salaadiinta, iyana waan hambalyaynayaa. Mar saddexaad waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka oo markay aayahooda u soo bandhigeen garab siiyey oo yidhi arrintaa maxay ahayd tole ha lala qabtay haddaynu dowladda nahay. Madaxweynaha qaranka waan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa guddida nabadaynta uu u horreeya guddoomiyaha Sacad Cali Shire. Waxaan hambalyaynayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Cid kasta waxaan hambalyaynayaa ciidanka qaranka oo la'aantii halkaa haddaanu nabadda halkaa isagu ku soo simin aan laba wada joogin gobolka Sanaag. Cid kasta oo nabaddaa gacan ka geysatay, cid kasta oo feker ka geysatay, khayr Alle ha ugu bedelo. Haweenka baan hambalyaynayaa iyaguna saddexda xusbi qaran oo ka Hargeysa dareenkooda ka siiyey reer Ceelafweyn, iyana waan hambalyaynayaa. Khayrka Ilaahay miisaanka xasanaadka Alle ha ugu bedelo.
Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi.